Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo toogasho maanta loogu geystay Allaha u naxariistay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Nuur Maxamed Gaabow loo yaqaano Nuur Farey, oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegaya in taliyaha xilliga la dilay oo ku sugnaa deegaanka u dhow Afgooye oo ay joogaan ciidamada dowladda, waxaana rasaas ku furay nin hubaysan oo ku libisan dariiska ciidamada, taas oo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninka geystay falkani isagana goobta lagu dilay, waxaana dhacdadani ka dhalatay hadalhayn xooggan oo waqti xaadirkani halka lagu dilay taliyaha ka soo ambabaxayo. Ma cadda sababta uu ninka hubaysan u dilay taliyaha iyo in uu askariga yahay, waxaana haatan socdo baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in taliska uu ka hadlo. Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey ayaa ahaa sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon, isla markaana tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Talyaaniga. Sidoo kaleeto waa sargaal xureeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan uu ka howlgalayay aagga Awdhiigle, Afgooye, Sabiib iyo Caanoole, deegaanadaasi oo dhowaan ay weeraro ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, dilka loo geystay taliyaha ayaa waxaa ku gadaaman su'aalo laisweydiinayo oo la xiriira sababta ka dambeysay toogashada lagu dilay iyo waxa uu ninka ka dambeeyey dilkani uu ka damacsanaa taliyaha, iyada oo jawaabta looga fadhiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa sidoo kaleeto ku soo aadaysa xilli haatan ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan aagaga degmada Afgooye, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago duulaanka Al-Shabaab ee goboladaasi oo dhowaan oo la wareegeen degmada Awdhiigle iyo deegaano kaleeto. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga soo saarayay gobolada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kaleeto lagu arkayay deegaanada u dhadhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi in ay soo istaagayaan kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ay ku baarayaan gaadiidka ee dadweynaha ay raacaan. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo u kuurgalayo deegaanadaasi u dirtay, maadaama taliyaha gobolka Banaadir Macali Mahdi oo dhowaan uu gaaray Afgooye, isaga oo u tagayo indhayn oo ku sameynayo waddadaas dheer ee isku xirto Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa dhowaan in ay deegaanadaasi ay ciidamo horle ay geyso, maadaama laga soo warinayo waqti xaadirkani saansaan colaadeed ay ka wadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaynu igula wadaagi doonaa waraysadeena xigo, hadduu ay baweyne raalli ka noqdo.